Dhacay Khadar Guuleed baa dhacay erge Ciidagala ka codaynaysa kursigii Toljecle. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, ra-iisul wasaare ugu horreeyo, inay kursigaygii soo farageliyaan, si degdeg soo farageliyaan. Ergadiisi waa la bedelay.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen beesha Axmed Sheekh Isaaq oo ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa mid ay kaga cabanayeen boob ay sheegeen in lagu sameeyey kursiga tiriskiisu yahay Hoob 272 ee Golaha Shacabka, kaas oo ay lahayd beesha oo la boobay. Ugu horeyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Jiif Caaqilka guud ee beesha Axmed Sheekh Isaaq, Caaqil Ibraahim Cabdi, waxa uuna ka hadlay in kursiga Hoob 272 markiisa hore ay beesha dhexdeeda muran kaga taagnaa, balse inta ay xalinta ku jireen doorasho la qabtay, islamarkaana kursiga meesha lagu boobay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Jiif Caaqil Ibraahim in ergada beesha la rabay in uu asiga soo xulo, balse taasi aysan dhicin, lana boobay kursigii. Waxa uu nagu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu wax ka qabto arrintaasi.
Haddaba waxaa jirta taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan, 23-kii bishan, in kursiga si aan waafaqsanayn sharciga, baalmarsan habraacii dastuurka ee lagu heshiiyey 17-kii Oktoobar 2021. Dabcan waxaa jirta in muddo ay ka soo wareegtay wakhtiga kursiga la doortay, taas oo aanan hore u imanin saxaafadda, aanan lala soo xidhiidhin, iyada oo ay jirtay dhibaatooyin iyo mushkulado ka taagan beeshii dhexdeeda, taas oo qarka ay u gaadhay beeshu inay isfara saarto. Mushkuladaha awgeed oo aanu xallilaynay ayaa horta dib u dhaca yar ee aanu ka daanay saxaafadda keenay. Way jirtaa guud ahaan in la boobay kuraasta gobollada waqooyi badidooda, taas oo ah wax cad. Beelaha qaarkood waxaa jiray in beeshii lahayd aan hal qof lagaga darin. Anigu waxaan ahay caaqilkii guud ee xaq u lahaa inuu beesha soo xulo ergadeeda. Ma ay dhicin in nalaga tashado annaga oo heshiis ku gaadhnay iyo annaga iyo musharaxiintii beesha ka sharaxnaaba in aanu si sharciya u qabanno ergadayada, aanaanu u soo xulanno. Dhammaan 101-gii ergey ee ka codeeyey kursigaasi waxay ka baxsanaayeen beeshii xaqa u lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu cabashadeeda u gudbinaynaa xafiiska guud ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, labada guddi ee heer federaal iyo guddida khilaafaadka. Waxaanu codsanaynaa annaga oo ah cuqaasha beesha Axmed Sheekh Isaxaaq kursiga iyagaas in aanay haba yaraatee ciddi ninka suldaanka ah ee tuugga ah mooyaane qof keliya oo beeshaa ka midihi aanu wax shaqa iyo wax maamula iyo wax codayna aanu midna kulahayn.
Sidoo kale Jiif Caaqil Cabdinaasir Ibraahim ayaa dhankiisa sheegay inay ka cabanayaan kursiga Hoob 272 oo doorashadiisa 23-dii bishii hore la qabtay, islamarkaana uu u dhicin si cadaalad ah. Waxa uu sidoo kale Jiif Caaqil Cabdinaasir uu intaas ku daray hadalkiisa in ergada wax dooranaysay aysan ahayn ergadii saxda ahayd ee beesha, balse ay ahaayeen ergo uu watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaanu ka cabanaynaa kursiga doorashadiisu dhacday 23-kii bisha, lambarkiisu yahay Hob 272, oo aanu dhicin hab sharciya, hab cadaalada, hab dastuuriya, aanu la qabno dad badan oo la boobay kuraastii. Waxaa dhacday kursigaas mudda khilaafkiisu taagnaa guddiga doorashada. Waanuga dacwoonay, waa kuwan waraaqaheedii. Waxaan u sheegnay kursigaas inay joojiyaan oo cabasha ay ka jirto oo aanan ku raacsanayn siday tahay. Markii hore ergada xitaa ergaa la gudbiyey, ergada la gudbiyey waa kaa liiskoodii. Erge Toljeclaa bay ahayd, waa la bedelay, erge Ciidagalaa baa lagu bedelay oo Khadar Guuleed keensaday meesha. Waxaa arkayseen ayaamahanba arrimaha bulshada inuu ka hadlayey inaan ku jiray ergadaas oo markhaatiga furayey oo cafis dalbanayey oo lahaa kuraasi badan baan ka codayey. Waa runtiisa, annagaa caddaynayna oo markhaatigeedii hayna.
Waxa weeyaan waxaa nagu dhacday ninka guddida doorashada haysta, guddida doorashada ee heer gobol, Khadar Xariir, waa Khadar, waxa weeyaan waa Khadar Guuleed weeyaan. Telefoon wuu naga qaban waayey, cabashadeydii wuu tixgelin waayey, ergadaydii habeen madow buu bedelay. Qof tol jeclaa wuu diiday inuu codeeyo. Wuxuu geeyey meeshaas erga ciidagalaa oo aan kursiga shaqo ku lahayn oo aanaan meel la iska soo gelin. Dadka oo dhan baanay arrintaasi ku dhacday. Waxa la qabtay maaha doorasho. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda qaranka ee ra-iisul wasaare ugu horreeyo, midooda musharaxiinta iyo cid kasta oo arrintaa wax ka gasha inaan arrintaas lasoo farageliyo. Kuraastaasi aanay ahayn kuraas doorasho galay, kuraastaas waa inay doorasho dib loogu soo celiyaan codsanaynaa, sababtoo ay tahay kursi walba wax 4.5 weeyaan. Reer baa iskale, cid buu ku qoran yahay, reer kale wuxuu uga codeeyo u yimaadaa waa gardarro, waa xaqdarro cad, waa badheer cad. Khadar baa samaynaya, Khadar Guuleed baa samaynaya arrintaas. Dadka kuraastooda faraha uga qaado, arrimahooda ha ka tashadaan. Kursi walbana reerkii lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka codeeyo. Annagu waana loo diiday, waana loo diiday. Cabashadeeda intaasay daaran tahay. Waxaan u sheegaynaa cid walba in xadgudubkana lagu sameeyey.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Qaran, magaalada Muqdisho.